Meeshaas waxa weyan marka ma og tahay nikaaxan waa nikaax musiibo ah. Sidiisana waxaad ogaataan wax kastoo Ilaah iyo Rasuul diideen dhibaata ku jirta. Wax kastoo Ilaah iyo Rasuul noo diideen dhibaataa ku jirta. Marka aadna fiirto dhacdooyinka dhaca, waxa weeyaan markaasaad ogaanayda inaan Ilaahay amrin. Laba tusaale, waxa tusaalayaalka isoo mara waxa weeyaan qaarkood lama sheegi karo. Waxa weeyaan waa muraala dilaacaya qofku, muruguna la suuxaya. Waxa dulliga dhaca maxaa noo imaanaya bil kasta, haddaysan usbuuc kasta ahayn, gabar halkaas calooshu joogto uur leh oo mid waxa weyan beenbeentaasa lagula xiray oo uu inkirayo, ee ayadoo ilintu ka socoto aabeed gacanta wadanayo. Soo uma jeedid? Ma haddii fiiriya dariiq sharciga lagu guursado ma dhibkaasaa dhici lahaa? Yaa maalin kasta dulligaasaa dhacaya. Waxyaalahan aragna waxaa ka mid a, ogaada, qofka diinka Ilaahay ka been sheegana cuquubadiisu adduunka inay soo degdegtaa dhici karta. Ninaan garanaya waxa weeyaan u doodi jiray, dhib ma leh gabdhaha in waxa weeyaan la xado, in la dafo, dhibaato ma leh. Markaasaa inantii uu asagu dhalay aa mid kuwan dhaforada xiran kuwaas mid ahaa la heshiiyey, miduu u geystay meel fadhiyo qolka nikaax ugu qoran tahay, waa isku keen xiruy. Gabadhii calooshii buuxsantay, khalaas. Gabadhii adoog wuxuu war waa maxay? Waa nin shiiqa. War maa maxay? Markaasay tiri aabba wiil ay qaba. Markaasuu maandhay balkeen ay tina keen, aabbaa kuu yeeriye. Waa keenay. War maandhow, gabadhan maxayna ka dhexeeya? Suu yidhi haa, waa xaaskaygi no. Markaasuu yidhi isagii wax lala hadla male, hadde qof labada dhafoor xiirtay isagii mas-uuliyad ma qaadi karo. Markaasuu bal maandhow waxaad samaydo, aabbe iyo adeeryaal iyo ii keen. Waa yahay, goomaad ii keenaydaa? Maalinta heblaah. Adoogii xooluu qalay, gogoluu dhigay, qaraabadiisina waa u soo yeeray. Wuxuu rabaa kolleyba gabadhii la ba'saye inuu bal si waxyeelo uun mas-uuliyaddeeda dadku ogaado. Adoo maba u sheegaya, ma qofkan dhaforada xiran adoogii maba u sheegi karaba. Waxa weya meeluu iska warwareegay. Maalinkii la sugayey 3 saac markay tahay oo gogashii dhigan tahay, xoolihii qalan yihiin, uu albaabkii soo garay. Mid kaloo dhafoorra xiran soo wata, gow gow gow, albaabkii soo garaac. Waa meel imtixaan ka socda. Gabadhiya ka furtay. Markaasuu yidhi no, saddex dalqaan kuu furay, waana carar. Gabadhii waa boyd. Adoogii war maxaa dhacay? Say tiri aabba ninka waanay furay, waana cararay. Luuqu ka baxay. Adoogi gab gab gab, waa orta halkaa loo raadiyey, laba luqu iskala dus. Markaasu maandhay magaciis maxaa la dhihi jiray? Markaas tiri Maxamed. Maxamed ayo maaqaan. Reerkee ka dhashay yuu ahaa? Maaqaan. Haye, gabadhiina waa xaamilo. Halkaad isku barateen? Luuqyadan. Khalaas, gabadhii waxay noqotay inuu guriga iskaga haysto, ilmihii ay dhasho meel la geeyey aan la oqoon. Ka warrama, ma waxaasa Ilaahay amr? Ma waxaasa Ilaahay amr? Waxaan aragnay oo na soo maray ma laga sheekeeyo. Ilmaha isku haysta kuwaa saddex isku haystaana naloo keenaa. Soo ma jeedid? Saddex hal ilmo isku haystaan. Aniga waxa weyn mid macalinkaasa igu xiray, anigana wadaadkaas qolka nikaaxa igu xiray. Haye, waa hal wiil. Wiilka markuu dhashay la iskula dhegay. Soo ma jeedid? Ma waxaasa Ilaahay amray? Gabar waxa weeyaan la soo doonay oo ninkii soo doonay tolkiis la socdo, 10 nabadoon socoto, akhyaaru socoto oo la bixiyey, ma laysku inkiri karaa ilmihii dhashay? Maya. Wax Ilaahay diiday sharaa ku jirta. Waxyaalahan aragnay waxaa ka mid ah oo magaalooyinka ka dhacay oo ugu naxdinta badnaa, gabar waxa weeyaan jaamacad dhiganaysay, wiilaa sidaasoo kale qol nikaax geeyey. Calooshii markay buuxsantay ay tiri war tolki iga doon, wallahana kaa doonayno, waa kugu inkira. War haddaxaan sameeyaa? Waa kaa soo xaaqayna keen. Kuwa dhaqaatiir sheegataa oo dhigya cabiyaah oo saqiirada saqiira gawraca ay u geeyey. Markaas yidha ilmihan kaa soo xaaqayna. Ilmihii la xaaqay waduu yidhi. Gabadhii oo dhiiggu shubmayo oo dhiigbaxayda. War gabadhu waa maxay dhiigbaxayda? Markaasuu waa soco, gabadh ilma laga soo xaaqay waa dhiigbaxdaa. Gaari taxigu ku soo qaaday, uu soo kiriyey. Magaaladii dhex bartankeeda isagoo maray gabadhii nafta ka dhacday, afkay kale taagtay. Waa gabadhii saaka jaamacadda aaday. Soo ma jeedid? Daaqadu inta iska jaru iska tegey. Kii tagsilaha la wareega, war maydkan yaa yaqaan? War maydkan yaa yaqaan? War maydkan yaa yaqaan? Inna lilaahi wa inna, ma waxaasaa Rabbi amray? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan waa dulli. Ma nikaaxsana. Qaar ka badan waxa weeyaan ayaanu la tumanaa, meeluu u socdaa, khalaas, kadib telefoonka ka qabama. Markaasay leeda waxaan samay male, midaa waxa wey macallinku isku kaana xiray, waxa wey waana waayey, telefoon waa iga qaba diiday, biilisi muxuu biil kuu siina? Maxaaskaaga madaxaas u ah, masagaaba ku qababa, ma nin islaami ajnabiyaad leedaa biilisi? Hadda iska guurso ninkaad rabto. Hadaad ilma u leedaha un musiibaan meel loo doonana aan la aqoon, waa musiibo kugu dhacday, iska qaado ilmahaagana.